Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Halaaatun laa taqrabuhum almalaa'ika." Saddex qolo ama saddex qofood malaa'igta uma dhowaato. Acuudu billaah. Malaa'igta raxmada wadda kuma soo dhowaanaysa maya. Saddexdaas qolo aysan malaa'igta u dhowaanaynin yay yihiin? Maxay sameeyaan? Saan isaga ilaalino saddexdaas arrino malaa'igtaba naga fogeynayso. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khayrka idiina jeclahay, ilaah dartiisaan idin jeclahay. Mar kastaan arka xadiid oo axaadiidta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaato saxiix ah oo faa'iido badan. Kulli axaadiid nabi waa faa'iido badan yihin, laakiin mid gaaban oo isli faa'iido badanaa ku jirto oon jeclaado, waa idiinla jeclaado, waa idin soo gudbiyey. Xadiidka maanta idiin wadane waa xadiid saxiix ah waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka wariyey Cabdullahi bni Cabaasaa ka wariyey, saxiix aljaamicna wuu ku jiraa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu ku sheegaa inay jirto saddex qolo ama saddex qofood aysan malaa'igta usoo dhowaanaynin. Saddexdaas qofood malaa'igta aysan usoo dhowaanaynin, waxaysan ugu soo dhowaanaynin saddex arrimood ay sameeyaan. Saddexda arrimood oo malaa'igta naga fogeynaysaa ogaanaynaa maanta. Can Ibni Cabaasin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Magaca xabiibkaaga markaa maqashid ku salli. Wuxuu yidhi: "Halaaatun laa taqrabuhum almalaa'ika: aljunub waalsakraan waalmutamadikhu bilkhaluuq." Saddex qolo malaa'ig uma soo dhowaato. Saddexda qolo Rasul sal slam uu sheegay waxaa waaye ninka junubka ah, janaabo maxaa waaye, ninka sakraanka ah iyo almutadamikh bilkhaluuq. Mutadamikh bilkhaluuq maxaa laga wadaa? Walaalayaal, waxaan ognahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu naaga digay wax kastoo xun, wax kastoo dhib noo keenay inuu naaga digay, jeceel oo inuu qabo waaye. Wax kastoo Nebiga kaaga digana waxaa loo baahan yahay inaad ku camal fasid, walaalaha kalena usii gudbisid oo sii gaarsiisid. Nebiga sal alla alay slam wuxuu inoo sheegaa saddex qole inaysan malaa'igta usoo dhawaanaynin because saddex arrimood ay sameeyeen. Kan koobaad, malaa'igta soo dhawaanayn horta malaa'igta waa kala qaybsan. Malaa'ig waxaa waa raqiib catiid, weliga kaama tegayan kuwaas. Ama khayr sameey ama shar sameey, kuwaas waa kugu taagan yihiin, kaama tegayin, waa kula joogaan. Khayrkaagana waa qorayan, shartaadana waa qorayan, wax kastaa samaysid waa qorayan, kaama tegayin. Malaa'igta aan kuu soo dhawaanayn waxaa malaa'ikata raxma, malaa'igta raxmada soo dejinaysa kuuma soo dhawaanayso. Subxaan Allah, haddii malaa'igta raxmada kuu soo dhawaan weysa, yaa ku imaana? Shaytaana bedelkooda soo galaya, soo maahan? Idan malaa'igta raxmada waxaa kaa fogeynaya inay kuu soo dhawaato. Tan ugu horeysa waxaa waaye aljunub. Junub maxaa waa? Qofka markuu xaaskiisa u tago ama ay jimaac ay sameeyeen ninka iyo naagtaba, markaas kadib aa junub la dhaha. Maxaa xal eh? Qof walba waxaa laga yaaba inuu junub noqdo. Ninka xaasuu leeyahy, gabadha ninay leedahay, jimaaca imaanaya, jimaaca kadib junub waa. Maxaa xal eh? Rasuulka sal Allahu alay wasalam aa noo sheegay qofka markuu jinaabo galo waxaa loo baahan yahay isla markii inuu tago u qabaysto. Haddaysan wax ka celinaya aysan jirin, jiro ama dhib ama cudurdaar kale aysan jirin, waxaa loo baahan yahay inuu hori ka istaago uu ka qabaysto. Ma qabaysan kara, biyaha qalool waa qabo, waa daalan yahay, dhibaa jiro, muxuu sameynaya? Wuu weysaysanaa. Laakiin waa laga fiican yahay inaad junubtid kadibna seexatid adigoo wax sameyna. Ama qabayso ama weysayso. Haddaadan qabaysan karin, inaad weysaysataa loo baahan yahay. Xaraamiya maya? Xaraam ma ahan. Waa ku seexan kartaa, waa kusoo kici kartaa, markaa salaad subax kaa qabaysan karta, wax kuu diidaya male. Laakiin adigana maxaa weynaysaa? Malaa'igta inay kuu timaada, malaa'igta raxma inay kuu timaadaan weynaysaa. Why? Because junubaa ku jirta. Qabayso ama weysayso haddaa rabtid inay malaa'igta raxma kuu timaado. Haddaa diididna wax dembi kuma jirtid oo adigaa xor ah. Qofka labaadna waa sakraanka, walciyaadu billaah. Sakraan waxaa qofka khamre iska bixiyey oo asiga dhan wareersan waaye. Ilaahaan ka magangalnay kaas, Ilaahaan ka magangalnay qof inuu khamro cabo, Ilaahaan ka magangalnay. Alxamdulilah, taas waa nagu yarta. Tan koowaad waa laga yaaba dadka badi inay sameeyaan, waa laga yaaba laana junub wax xalaal uu samaystay, wax xaraam uu sameynay. Laakiin tan khamro waaye, xaraam waa hadduu sameeyo uu cabo. Sababta maxay tahay? Qofka markuu cabo, Rasuul sal ly slam wuxuu yihi qofka markuu khamro cabaayo iimaanka waa laga qaadaa. Walaa yashrabu, qofka khamra ma cabo ilaa iimaanka yunzac min iimaan. Markuu sakraanta ay ka tagtaa iimaanka loo soo celiya. Khamradoo nijaase wax xaraam uu sameynaya, iimaankoo laga qaadaya. Qofka markuu sakraan yahay malaa'igta raxma uma soo dhawaanayso. Qofkii ku dhinta ka warran marka, walciyaadu billah. Qof asigoo cabsan ku dhinta ka warran, meeqa qofoodaa ku dhimatay, meeqa qofooda isbitaalka la geeya? Inuu iska badiyo, drug iska badiyo, maskaxdaa tegayso, laba xididaa istaabanayso, neeftaa ku dhigayso, isbitaalaa la geeya, wuu dhimana. Dhimashadii malaa'ikata raxmo ka maqan, malakulmowt uu imaana, walciyaadu billaah.
Kan saddexaadna waxaa waaye almutadamikhu bilkhaluuq. Khaluuq macnaheeda waxaa waaye waa barfuun ama catar laga sameeyo zacfaraanka ama wax la mid ah oo loogu talagalay dumarka, oo dumarka loogu talagalay. Sidaa darteed qofka ninka ragga xaraam ayay ka tahay inuu isticmaalo. Hadduu isticmaalana kuma soo degeyso malaa'ikat raxma, kuma soo degeyso. Sababta maxay tahay? Waxaa loogu talagalay waxaa waaye oo keliya dumarkaa loogu talagalay. Maxaa meeshaan imaana? Tashabuha imaana. Rasuulkana wuu diiday ragga inay dumar isu ekeysiiyaan, dumarkana inay ragga isu ekeysiiyaan wuu diiday, sala Allahu calayhi wasalam. Idan barfuunka marka waxa loo diiday waxaa waaye waa barfuun laga sameeyo zacfaraan laga sameeyo, dumarka khaas u ah. Sidaa darteed qofkii marsado wax dumar khaas oo loogu talagalay marsado, macnaheed waxaa waaye malaa'igta raxmada uma soo dhawaanayso. Haddaba walaalayaal, saddexdaas arrimood oo aan sheegnay oo xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sugnaaday ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aaga digay asxaabtiisa inay sameeyaan, annagana noo soo gudbiyeen, aan iska ilaalina. Khayr Allah idin siiyo. Tan koowaad waxaa waaye qofka junub markaa noqotid, habeenkii markaa junub jinaaba aa gashid, stage of jinaaba markaa gashid, soo qabayso. Ma awoodid, waa daalan tahay, bax soo weysayso. Haddaadan qabayso kale, soo weysayso. That's the easiest way for you, insha Allah tacaala. Haddii kale waa haddaa seexat, dembi miya, xaraam miya? Dembina ma ahan, xaraam ma ahan, laakiin malaa'ikata raxma kuma soo dhawaanayso. Tan labaadne aan iska ilaalino waxyaabaha maandooriyaasha, aan iska ilaalino khamrada, daraagi iyo waxaasoo kale aan iska ilaalino. Why? Because qofka markuu cabo, stagekaas aa ku jiro ilaa uu ka kaco, raxmada ma soo degeyso, iimaana male. Tan saddexaadne waxyaabaha dumarka loogu talagalay, bidaat catarkan loogu talagalay gabdhaha, aan iska ilaalino. Khayr Allah idin siiyo. Walaalayaal, saa ujeedaan xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ugu weyn waxaa waaye inay malaa'ikada ibni aadanka usoo dhawaato, malaa'ikat raxma inuu Ilaahay qofka kusoo dejiyo ee ibni aadanka u imaanaysa ay la joogayso malaa'ikat raxma. Qof fadli waxaa kugu filan ama wanaag waxaa ku filan Allaha ku abuuray inuu malaa'ig kuu soo diro. Malaa'ikat raxmana meelaha badi ay timaado waxaa meelaha xalaqat alcilm, muxaadara saan oo kale markaa dhegaysanaysiin oo kale, adigii faamilka oo kale markaa wada dhegaysanaysiin, raxmadaa soo degaysa, malaa'ikat raxmana waa soo degaysa, barakana way soo degaysaa. Marka xadiidan tan koobaadaan ka faa'iidaysana waxaa malaa'ikat raxma inay soo degto oo saxiix ay tahay. Waxa labaadaan ka faa'iidaysanayna waxay tahay inaan iska ilaalina bidaat ragga inay isu ekeysanayaan dumarka. Maalmahan waxaa batay raggii dumar dumar iska dhigayaa batay, taasna xaraam waaye, ma banaano. Rasuul sal ly slam wuu ka digay qofkii kan sameeya oo barfuunkan isticmaalane malaa'ikata raxma uma soo dhawaanay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena iyo kan waalidkeena inuu noo dhaafo, aamiin dhaha. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa jannada inuu nagu wada kulmiyo kulligeena, aamiin dhaha. Ilaah dartiisa idiin jeclahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuuna xifdiyo, inta xanuunsanna caafiyo, aamiin dhaha. Khayr Allah idiin siiyo. Waxaan kaa codsanaa marka xadiidkan saddexda arrimood kuu sheegayso inaa iska ilaalisid, ku camal falana. Xadiid markii la dhegeysto waxaa loo baahan in lagu camal falo. Ku camal falo, iska ilaali saddexdan arrimood inaad samaysid, khayr Allah ku siiyo. Markaa iska ilaalisid oo aad ku camal fashid, bakhiil ha noqonino, agtaadiiya istaagin. Waxaa samaysaa walaalaha kale usii gudbisa. Aniga khayrka idiin soo gudbi, adigana khayrka walaalaha kale usii gudbi. Bakhiil ha noqon, bakhiilnimada lama ogola. Rasuul sal slam wuxuu yihi qofka muslimka runta waxaa waa qofka walaalihiisa u jeclaada wuxuu naftiisa u jecelyahay. Nafteena khayr u jecelnahay, sax? Walaalaha khayr u jeclaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah darsiina jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.